Garsoorayaal ka socday maxkamadda sare ee Somaliland oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta soo gebagabeeyey xukunno muddo dhaafay oo yaalay maxkamadaha gobolada Togdheer, Sanaag, Sool, Saraar iyo Daadmadheedh, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay dacwadahooga dhegaysanayeen garsoorayaashani. Garsoorayaashan oo ah guddi loo bixiyey maxkamadda wareegta, islamarkaasna gobolada dalka oo dhan ku wareegaysa, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay una soo gebagabeeyey xukunno isugu jiray dil, dhul iyo kiisas kale oo madaniya oo ka dhacay gobolada Togdheer, Sanaag, Sool, Saraar iyo Daadmadheedh. Gudoomiyaha guddiga garsoorayaashan maxkamadda wareegta, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisaska ay soo gebagabeeyeen iyo dhacdooyinkii yaabka lahaa ee ay la kulmeen.
Shaqadaasi waxay ahayd inaan muddo dheer garsoorku aanu iman gobolkan, islamarkaana dacwadihii faraha badnaa ee gobollada barigu ay isla farabateen, dadkiina ay ku cuslaatay inay caasimadda maxkamadda sare xarunteeda ay yimaadaan, taasoo culays ku ah. Sidaa darteed anigoo hogaaminayey tiim ka kooban garsoorayaal sagaala oo guddoomiyuhuna lagu kormeerayuuna soo maray 12-kii bisha 12aad ayaa waxaanu soo degnay gobolkan Togdheer, xarunta Burco, si aan ugu qaadno tiimkaas oo loo yaqaan maxkamadaha guurguura. Waxa loo yaqaan waxaan u nimid dacwado aad u fara badan oo gobolkan yaalla muddo badan, oo weliba kuwa madaniga ah ayaa badnaa. Tirada guud ee dacwadaha aanu ama soo qaadnay ama halkan yaalay waxay dhammaayeen 144 dacwadood oo iskugu jira madani iyo ciqaab. Waxaa gabagaboobay 100 dacwadood oo dhammaaday. Tirada guud ee dacwadaha dhammaatay waa 100. Dacwadaha hadhay 44 dacwadood baa hadhay muddada, laakiin loogu talagalay marka 45 cisho la baafiyo wixii ka dambeeya dacwadahaasina waxaa lagu darayaa dacwadaha dhammaadka. Dhul aan qorshe lahayn, cashuur laga bixin, la diiwaangelin, beer aan ahayn, dadku waxaasa isku haystay. Dacwadaha isku haystay waxaa ka mid ah xero cabir aan lahayn, jihaa lahayn. Waxaa ka mid ah daarad, kelmadahanu ay isticmaalayeen daarad baa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa geerash, waxaa ka mid ahaa beer, waxaa ka mid ahaa sagaro, waxaa ka mid ahaa baloodh, waddo ayaa ka mid ahaa, waddo la isku haysto.
Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, xeeralaalyaha gobolka iyo gudoomiyaha ururka qareennada gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey garsoorayaasha ka socday maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaasna tilmaamay inay cadaaladii si rasmiya uga hirgashay gobolada bariga.
Run ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley waxaan filayaa in cid walba waxay leedahay malaha garsoorka adigu kuu yimid, laakiin annagu waxaanay kuwa koowaad ee aan leh walaa maanta idinku idiin yimaadeen. Run markaan ku hadallo, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Hogaanka, maxaan ku dhahaa, daal ku leeyahay maanta dalka, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha dalka ee ay ka soo fushay, maxaan ku dhahaa, daal waxqabadkaasu caamka ahiba waa hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin mahadinaynaa, guddoomiye.
Habeen iyo maalin dee hadda ka hor maan arag maxkamad saa u shaqaysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa, waa Ilaahay waxa loogu mahadnaqa. Maxkamadu waxaa ii muuqata, saan hore u sheegay, inay dhisantay aqoontii garsoorku, inay dhisantay baa ii muuqata. Halkaa waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay kor uga sii kacdo mooyaane inaanay hoos uga dhicin. Ilaahan ka warramo, aad iyo aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin oo ugu qanacsan yihiin.
Markii ugu horraysay ee muddo 15 maalmood gudahooda dacwado noocan ah oo intan leeg ay maxkamadda sare ee Somaliland ay ku soo gebagabayso gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.